Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda wax ka barata madarasada Aljasari ee lagu barto duruusta diiniga ah oo ay kasoo qayb galeen culimaauddiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa ahayd mid maamulka madarasada Aljazari ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen 25 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaa noo farxada haddaan nahay maamulka Aljazari inaan maanta aan u nahay goobjoog farxadda xafladdan qiimaha badan ee aada aragtaan, arday ka badan 25 arday oo qalin jabisay. Takbiir! Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macalimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba.
Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa Sheekh Waliid oo ka mid ah culimaauddiinka sida weyn loogu qadariyo dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, isagoo u hambaliyeeyey ardaydaasi.
بحمد الله تعالى، فإن معهد الجزري لتحفيظ القرآن الكريم، والذي مقره في مركز دار الفاروق في مدينة بلومنتون، هذا المعهد المبارك الذي يشرف عليه فضيلة المعلم الكريم الشيخ صادق حفظه الله تعالى. هذا المعهد من المعاهد المتميزة في تحفيظ القرآن الكريم في هذه الولاية، وقد تشرفت بالأمس بحضور حفل تخريج 25 طالبا وطالبة.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo si weyn loogu yaqaano geyiga Soomaaliya ayaa isaga oo jooga Dooxa, Qatar, ayaa munaasabadani kaga qayb galay dhanka online-ka, wuxuuna hambalyo u diray ardayda iyo maamulka madarasada Aljasari.
Waxaan u hambalyeynayaa una mahadcelinayaa dhammaan mashaa'ikhda madrasadan maamulkeeda iyo ishraafkeeda haya, oo uu ka kow yahay fadiilat Sheikh Doctor Waliid Almanisi, sidoo kale akhuuna Macalim Saadiq iyo maamulka akhuuna Cabdulqaadir Xaaji iyo Macalin Cabdiljabaar iyo Macalin Cabdinaasir iyo Macalin Cabdullaahi. Dhammaan ardada halkan cadadkoodu dhan yahay 24, oo hadda aanan ka gaari karin magacyadooda oo dhan, iyadoo ay mudan tahay mid walba magaciisa oo saddexan in la sheego, laakiin iyagoo duuduuba ayaan u wada hambalyeyneynaa. Waxaan leenahay hambalyo iyo, ma garanaysaa, tahniya.
Macalin Saadiq Xirsi ayaa ka mahad celiyey waalidiinta iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay xafladda iyo horumarinta madarasada Aljasari.
Insha Allah, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiinta, ardaydii, mashaaikhdii kasoo qayb qaadatay barnaamijkan graduationka Qur-aanka ee sanad walba aan ku qabano markas Aljazari Bloomington. Sanadkana ay qalin jebisay 25 arday. Wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda la guddoonsiiyey shahaadooyinka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa dareenkooda muujinaya.
Waxaan u mahadnaqaa horta Ilaahay isku kaa keen maanta oo ah maanta maalinta ugu khayrka badneed maalmaha, oo ah arday yar yar ood ku dhashay wadankan waan korinay oo Qur-aanka dhameeyey. Waxaan mahad iskale Allihii weynaayo subxaana watacaala. Mahadda labaadna waxaan siinaya maanta Macalin Saadiq inaan dhaho jazaaka Allah khayr, jazadana yoom alqiyaama kugu rajeynayna Ilaahay subxaana watacaala maalinta la qataya la qoomaya in Ilaahay kaaga duwan naarta.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda, iyagoo u mahadceliyey waalidiintooda iyo macallimiintooda.
First and foremost, I'd like to thank Allah for helping me finish the Quran. It's my Lord, Alhamdulillah. Secondly, I'd like to thank my parents who bring me here for the last 5 years. I love them so much. And then I'd like to thank my Ma'alim, Ma'alim Sadiq Hirsi.
I'm thanking Allah, my parents, and my ma'alins for helping me getting through this journey.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin, kuwaasoo sheegay in dadaal badan ay maamulka iyo macallimiinta Aljasari ay ku bixiyeen sidii carruurta loo bari lahaa tarbiyada Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.